Maxamed Axmed.
Maxamed.
Maxamed Kudar.
Bare.
Bare. Intee ku dhalatay? Meesha ku dhalatay ii sheeg.
Waxaan ku dhashay gobolka Fiiq.
Fiiqa ku dhalatay miyaa? Sanadkee dhalatay? Sanadkee dhalatay?
Sanadaan dhashay aad u garan maayo. Taariikhda waa iga 22.
Meeqa sanaa jirtaa? 22 maa jirtaa? Lambarkaad ii sheeg.
Halkaan ku suganahay waa deegaanka Raaskaambooni, gaar ahaan garoonka deegaanka. Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo goosanayay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan ciidamada ku sugan waxaa si rasmi ah maanta loogu bilaabay in diiwaangelin saxa loo sameeyo, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya ay ka tirsanaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida aad u jeedaan oo halkan ka muuqata, waxaa loo wadaa diiwaangelinta iyagoo safaf dhaadheer ugu jira in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay ciidankii waayaba xuquuq la'aanta ku ahaa dowlad goboleedka deegaanada Jubbaland.
Diiwaangelinta oo la diiwaangeliyey inaan lambar xoogga dalka aan qaato oon xoogga dalka ka mid noqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 100%.
Goormee askarinimada ku soo biirtay adiga?
2024 bisha koowaad.
Bismillaah, magacaygu waa Khadar Cali Ibraahim, ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni. Marka koowaad anugu waxaan ahaa saraakiisha la soo xarootay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee loo soo dirsaday ee loo soo adeegsaday in calankooda ay xabadeeyaan. Taa la adligeed waan diidnay annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabadaan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalanno. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keeno. Ciidankana wuxuu diyaar u yahay in macnihii ay qarankooda u dagaalamaan mooyaane inayn u dagaalamin dan shakhsi. Dan shakhsi adeer annagu 14 sano ku soo jira. Aniga hadda Jubbaland waxaan u shaqaynayaa 11 sano u shaqaynayaa. Wax xuquuqa ma lihi, wax darajo ma lihi. Sargaal baa tahay baa la leeyahay, afkan baa laga dhahaa. Sargaal baa tahay afka la iska dhaho, waxaa dhaanta askari xoogga dalka Soomaaliyeed adoo ah oo lambarkaaga haysta oo xuquuqdaada qaadanaya dhaanta. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Raaskambooni, koonfurta Soomaaliya.